War degdeg ah. Sida Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkii gubay xaaskiisa oo wajahaya xaalad caafimaad oo aad u liidata, iyadoona haatan loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aa saarataan si aad u heshaan wararkii warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Hagaag. Warar soo taraya ayaa sheegaya in Sida Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkii gubay xaaskiisa islamarkaana soo maray guud ahaan maxkamadaha dalka ayna ku xukumeen dil toogashaha, kaas oo ku jiray xabsiga weyn oo ku yaala gudaha Muqdisho, sugayana cadaaladda in la waafajiyo, ayaa haatan wararka aan helayna waxay sheegayaan in xaalad caafimaad oo aada u liidata uu wajahayo. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in Sida Cali lagu arkay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad kadib markii uu ku dhacay xanuun culus oo saameeyey guud ahaan jirkiisa. Wararka aan helayna ayaa waxay tibaaxayaan inuu galay xaalad tabardara ah iyo miirbeel soo noqnoqday, taas oo sababtay in si deg deg ah loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Sida Cali Macalin Daa'uud oo ah xukun suga islamarkaana ku jira xabsiga ayaa xaaladiisa aada loogu deerinayaa, iyadoona ehelka marxuumad Luul Cabdilcasiis ay taas ku tilmaameen mid aada looga xumaado, maadaama muddo 2 sano ah gabadhoodu aysan helin cadaalad, islamarkaana ninkani oo ku damaashaadaya xabsiga ku yaala gudaha Muqdisho. Sida Cali oo lagu eedeeyey fal ula kac ah oo u geystay xaaskiisa ayaa waxaa si weyn u gilgishay baraha bulshada arrintiisa, islamarkaana dhalisay carro, murugo iyo sidoo kale cambaareyn ballaaran. Kiiskaasi wuxuu astaan u noqday dood adag oo ku saabsan rabshadaha qoyska iyo cadaalad ilaalinta xuquuqda. Inkastoo ay xaaladiisa caafimaad iminka ay liidato, haddana qoyska marxuumadda iyo qeybaha bulshada ayaa adkeynaya in cadaaladda si buuxda loo wajaho, islamarkaana ah xanuun ama duruufo kale loo adeegsan, maadaama gabadhooda muddo 2 sano ah ay sugayso cadaaladda ninkane oo ku damaashaadaya xabsiga ku yaala gudaha Muqdisho. Laamaha amniga iyo sidoo kale xeer ilaalinta war rasmi ah kama soo saarin arrintani ku aadan in Sida Cali haatan uu wajahayo xaalad caafimaad oo liidata, maadaama arrintani dad badan ay dhegta u taagayaan, islamarkaana ay sugayaan in Luul Cabdilcasiis ay hesho cadaalad, islamarkaana ninkan tiirka toogashada si deg deg ah loo geeyo. Sida Cali haatan waxa uu ku jiraa muddo 2 sana xabsiga weyn ee gudaha Muqdisho, mana jirto cid ka hadasha arrintiisa, balse hadda wararka ayaa waxay tibaaxayaan in xaaladiisa ay aada u liidato, taas oo sababtay in caafimaadkiisa lala tacaalo.